Sheekada haye.
Ay, warka isiga odayga maanta farxad nagu soo gala maasdhowsin. Maxaa farxad ah? Guri hagaajis, xaaqo, tirtiro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogta, waa King CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisaa. Waxaan ku rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay. Waxaan u fadhiyaa maanta muuqaal aad iyo aad muhiim u ah. CK family waxaa waaye annaga mar waa quslaynaa, mar waa baashaaleynaa, mar dagaalaan ku jirnaa, mar daraamaan wadnaa, prank jacaylaan jileynaa. Ugu muhiimsanaa marka waxay tahay in dhexdeennana aan iscaawino. Waxaan adduun waaye. Maanta TK maanta youtuber waaye, lacag fiican uu sameeyaa. Aniga naftirkeyga aa beri broke noqon karo, wallaahi wallaahi, aniga naftirkeyga aa broke noqon karo. Laakiin ani haddaan broke noqdo, Ilaahay igama dhigay. Toos inta usoo fadhiisto aa waxaa idin leeyahay, maanta anaa idin baahan. Adiga i daawado oo maalin kasta gurigaa iga fiirsado ee agtaada aan kaala noqday sida inaa itaqaanid, CK aa maanta kuu baahan. I know inaa i wada kacaysaan. So maanta waxaan wadaa aabbo dhibaataysan. Wiilkaas waa wada taqaanaan, wax badan oo idin madadaaliyey. Magaciisana waa Culusow, si fiican aa wada garanaysaan. Arrintiisa inta og way og tahay, intaa ogeenna waa aabbo dhibaataysan, gabadhiisana ay ka xanuunsan tahay. Bal muuqaalkan yar isla daawan.
Sababay marka 4ta bilood ugu dambeysay ada saasaa ula tacaalaynay, mar meelaa geenaynay. Xanuunkeeda waxa waaye zaaid u ahaa, habeen walba qandho, mar walba xanuun. Aniga xataa maaragtay waxaan fursado badan u waayay inaan maaragtay Haa, inaan maaragtay social media waqti aan la qaato, sababtoo ah gabadha habeenkiina way qandhaysan tahay, maalinkiina way qandhaysan tahay sometimes.
asxaabtaadii. Habeenkiina waa la soo jeedaysaa, maalinkina waa la soo
Maalinkiina haa, waa lagu qasban yahay. Mar ama isbitaala taagan tahay, mar gurigana waxa waaye waa la soo jeedaa. Runtii waxaa dhacday marka guntii gunaanadkii ugu dambeyntii in maaragtay dhakhtarku uu yiri baaritaan fara badan ha lagu sameeyo, waxaan ka shakisanahay gabadhan caloosha.
Waa gartay.
Marka baaritaano ilaa wadnaha xataa wuu noo diray. Dhowr baaritaana lagu sameeyey. Adi kii wadnaha iyo kan caloosha ugu dambeeyey. Kii wadnaha alxamdulilah, waxaa la yidhi wadnaheedu waa Okay, wax dhiba ma qabto.
Waa fiican.
Kii caloosha ugu dambeeyey kaasaan geynay, indhaheenaan ku arkeyna, ma waxna lagu sheekeynayay. Waxa waaye caloosheeda waxaa lagu shubay biyo badan oo dawo leh oo kaamirada laga arkaayo. Waxa waaye way soo laabanayaan, wax walba ay caloosheeda ay geliso dibay usoo laabanayaan. Hadday soo laabtaan afka ma soo aadayaan, waxay aadayaan sanbabaha iyo feeraha. Marka dhakhtarkan hore uu noogu sheegay, wuxuu yidhi gabadhan sanbabaheeda halis ay ku jiraan, daawooyin fara badan loo soo qoray. Hadda laftarkeeda bahalkan iyo waxay ku joogtaa xanuun baabi'iye.
Cirbadan ay qaadanaysaa.
Cirbadan way qaadanaysaa oo 10 maalmood u soconayo oo subax iyo galab la duraayo. Marka annaga intaas kaliya hadday ahaan lahayd 10kaas maalmood waa isaga jiri lahayd hadduu Ilaahay noo caafin lahaa. Dhakhtarkii waxa uu yiri baaritaanka markaan soo sameynay waa deg deg in qalin lagu sameeyaa.
Waa gartay.
Waa inay qalin heshaa berri maana berri dambe shalom la leeyahay.
Waa gartay.
Hadday annagana meeshaan
Wax ka yar 2 maalmood waa inay gabadhan
waa inay qalin heshaas, haddii kale sababaheeda maaragtay dhibaatooyin waaweyn ay qabaan, damage ay qabaan, dhaawac weynaa ku yaala. Marka waxaa laga yaabaa in hadhow ay noqdaan kuwa aan maaragtay shaqadooda gudanin. So marka xaaladdu saasay u jirtaa. Gabadhana way ku qasban tahay inay gashaa Qalin ay gashaa beritoole inay qalin gashaa.
Qalin. Dabcan daawadayaal, qofkii Kenya joogi jira ama iminkaba jooga ayaa yaqaana isbitaalada iyo dabcan markuu qofkaa xanuunsado iyo marxaladaha la maro. Walaalkeen Abuukar Culusow waxaad ugu barateen inta badan farxad iyo qosol ayaad ugu barateen. Waa dareemi kartaa markaad tahay aabe islamarkaana ilmihii aad dhashay kaa xanuunsan yahay, aadan awood badanna u lahayn ilmahaasi, dabcan dhakhaatiirta iyo waxyaabay u baahan yihiin inaad ka haqabtirtid. Abuukar, dabcan Afnaan marxalado kala duwan ay soo martay, marba isbitaal ayaa geenayseen. Markaad ugu dambeysay isbitaalka aad keenteen Healthgate, wuxuu idiin sheegay in gabadhani ay qaliin deg deg ah u baahan tahay, haddii lagu sameyn waayo in xaaladeeda ay halis galayso.
Ha, dhakhtarka horta ani dhakhtar ma ihi, waxaas ma kala aqaan.
Waan la kulmaynaa dhakhtarka.
Yes, dhakhtarka waxa uu yiri caloosha iyo meesha cuntada soo maraysa inta udhexeysa maaragtay.
Guys, DK family, midaa idin sheegaya, mar kastana waa idin dhahaa, adduunkaana ujeedid Laysma siin. Qof guarantee u haysta ma leh maanta wuxuu haysto inuu haysanayo. Daase maanta taajir inaad tahay, haddii taajir aad tahay, guarantee ma u haysatid beri inaad taajir sii ahaanaysid. Maanta haddii aad faqiir tahayna, ma ogid beri in taajir kaba laaba ahaanaysid. Adduunyo iyada dhanba harka labadiisa gelin aan joognaa. Midda keliya oo ku anfacaysa waxay tahay intaa adduunka joogtidna meel kaaga soo baxayso, aakhirana meel kuu taalla, in qof walaalkaa ee garab u baahan aad garab istaagtid. Yacni garab rasmi ah qofka markuu u baahan yahay, sida wiilkan oo kale. Run ahaantii ninka raggana sidiisa labuu garab u baahdaa, laba mar bes. Ninka ragga laba mar uu garabkaaga baahan yahay, waa markuu geeriyoodo iyo gurigiisa, guurkiisa, macnaha gurigiisa. Ninka ragga labadaa mar unbuu garab u baahdaa. Wiilkan run ahaantii social media wiil laga wada jeceliyuu ahaa, dadka ka qosliyo. Isagii gabadhiisa family qurux badan ay ahaayeen. Familkiisa wuu xamaalan jiray, wuu u shaqayn jiray. Talentiga Ilaahay baray ee ah inuu dadka madadaaliyo wuu u shaqaysan jiray. Social mediaas uu nala joogay. Amar Ilaahay ku yimid. Maanta haddii uu awood leeyahay, annaga walaalihiisa garabna ma weydiisteen. Ninka raggana sidiisa markalan kugu celinaa, ninka ragga sidiisaba laba mar uu garab u baahan yahay, waa markuu geeriyoodo iyo markii uu guursado gurigiisa. Labadaa mar uu garab u baahan yahay. Let's go, guys. Hadal badan waxba ma sheegayo. Lambarka meeshaasuu ku qoran yahay. Waxaan idinka codsanayaa in wiilkaas aada garab istaagtaan. Xanuunka markii uu garab og yahay naftirkiisu wuu fiican yahay. Maanta markii aad xanuunsan tahay ama qof kaa xanuunsan yahay, garab markaad ku tashanaysid aad haysatid, still adoo xanuunka dareemaya ayuu haddana xanuunka kuu noqonaya. Still adoo xanuunka dareemaya ayaa haddana waxaad dareemaysaa in qalbigaagu dhisan yahay. Wiilkan walaalkeenna aan garab istaagno. Haddii aad awoodid $1 xitaa, Soomaaliya aad joogtid xitaa, wiilkan aan ku garab istaagno. Gabadhiisa yartaa ee ka xanuunsan Ilaahay u caafiyo, aan garab u mijino. Lambarkiisana waa kana, halkan kala xiriir.